بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله darsigeena wuxuu ku saabsanaan doonaa qubuul ilacmaal, acmaasha iyo siyaabaha Alla uu ku aqbalo subxaanahu wa tacaala. Cibaado kasta aynu samayno, hadday xaj tahay iyo hadday cumro tahay iyo hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay iyo hadday sadaqad iyo hadday cibaado kale tahayba, waxaynu rajaynaynaa in Alla inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Laakiin shuruud ama asbaab ama waxyaabo bay culammadu tilmaamaan sababa in qofka cibaadada laga aqbalo. Cibaadada waa wada samaynaa, laakiin kumaa cibaadadiisii la aqbalay? Allah og subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa waxaa laga sheegaa salafkii, saxaabadii rag ka mid ah: "Layta shacri man ilmaqbuulu fanuhniih waman ilmaxruumu fanucaziih." Waxaa laga sheegaa Caliy bna Abi Taalib inuu odhan jiray: "Ee waa kuma qofka talow laga aqbalay camalka aynu tahniyadayne, waase kuma ka laga xaaraam yeelay in laga aqbalo aan tacsiya aan u dhigne?" Ibnu Mascuudna waxaa laga sheegi jiray inuu odhan jiray weertaa ku dhodhow oo ah: "Ayuha almaqbuulu hanii'an lak, ayuha almarduudu jabara Allahu musiibatak." Ka cibaadaadka laga aqbalayow, bogaadin baa kuu sugnaatay. Ka camalkiisii la soo celiyayow, musiibadaada Allaha kuu kaba, buu odhan jiray. Taa macnaheedu waxa weeyaan camalka waynu wada samaynaynaa, laakiin qubuulku xagga Alluu ku xidhan yihi. Qofka mu'minkaana waxa ugu weyne uu ka fakaraa waxay weeyaan camalka yaridiisa maaha iyo badnidiisa, waa camalka qubuulkiisa. Ilmo Nebi Aadam oo dadkii ugu horreeyay Rabbi inooga qisoodo aabbahood dabadooda, markii ay qurbaanka geysteen, midna waa laga aqbalay, midna lagama aqbalin. Kii laga aqbalay Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: "Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin." Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa kuwa Alle ka cabsada. Qubuulka waxa gaadha dadka mansilatu taqwa gaadhay ayaa gaadha. Aakhiro aad bay u naxdin badantay inaad timaaddo adigoo khayr rajaynayay, laakiin lagu yidhaha waxaagii waxba kama jiraan. Dad badan oo gaaladu u badantay, Ilaahay wuxuu leeyay: "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura." Waxaanu u soo horumarinay, buu Ilaahay leeyay, wixii shaqo ay shaqaysteen, waxaananu ka yeellaa maxay? Habaa'an manhuura, boodh la saydhiyey ama siiga la saydhiyey. Wa badaa lahum min Allahi ma, xagga Alle waxaa uga muuqda baa la yidhi, maa lam yaxtasibuu, waxaanay filanaynin. Qof camal sameeyo islaha waa la aqbalay, oo aakhire markuu tago wixii uu rajaynayay waxaan ahaynay ka soo horbaxaan. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Qul hal nunabbi'ukum bilakhsariina acmaala." Ma idiin sheegaa kuwa camalkoodu hoogay, khasaaray? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waa kuwa adduunka intay joogeenba camalkoodu lumo aan la aqbalin, iyagu se moodayay in acmaasha laga aqbalay. Idan ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu leeyahy: "Waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura." Ninka aakhiro doonaya, acmaashiisa ibtiqaa'i wajhi illaahi ku doonaya, oo aakhiro u shaqaystay, wa sacaa laha sacyaha, camalka aakhiro la aqbalana la yimid isagoo mu'mina, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwaa sacyigoodu waa mashkuur, ay maqbuul, waa mid looga mahadnaqo, waa mid Alle subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hani, haniyun can acmaalina. Marka hore waxaynu shaqaynayno o dhan Ilaahay hani buu ka yihi, laakiin waxa aynu samaynayno Ilaahay wuxuu leeyahy waan idinka shukri naqaya, waa idinka abaal marinaya. Ilaahayna wuxuuna leeyahy: "Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsi." Ninka Alle subxaana wa tacaala u mahadnaqee daacadiisa sidii ula yimaada, waa Camalkaa abaalmarkeeda adaa iskale baa Ilaahay leeyahy. Waman kafar fa ina Allaha haniyun xamiid. Ciddiisa ka gaalowda Ilaahay hani buu ka yihi, waana ka maarmaa. In takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaa gaalowdaan ama Ilaahay nicmadiisa dafirtaan, Ilaahay hani buu idinka yahay baa la yidhi. Isla markaana idinlama jecla gaalnimada. Haddaa shukri naqdaanna yardahu lakum, raalluu idinka noqonaya. Haddaba qofka mu'minka ah waxaa saaran camalka intaanu samayn iyo markuu ku dhex jiro iyo markuu dhammeeyaba waxa uu ka warwaraa waxa weeyaan camalkani ma yahay mid Alle talow raalli ka yaho aqbalayo. Waa isagoo daaco ah ayaad haddana isweydiinaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ma kaa aqbalaya? Dadkii mu'miniinta ahay mushfiqiin waxay ka ahayeen camalkooda. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waladiina yu'tuun ay yuctuun, kuwa bixinaya baa la yidhi, maa aatow, waxay bixinayaan ee sadaqa ah ee acmaal saalixa ah, waxay wanaag la imanayaan kuwa la yimi, wa quluubuhum wajila, iyadoo qalbiyadoodu ay cabsanayaan baa Ilaahay yidhi. Wuxuu samaynayaana waa taaco, haddana cabsi baa ku jirto. Cabsidu xaggay ka timi? Talow Rabbi ma kaa aqbali buu ka cabsanaya. Caaisha radia allahu canha wa can abiha ayaa waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisa waxay weydiisaa aayaddatan. Ilaahay rasuulkiisa bay tidhi aayaddan Ilaahay leeyahy: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun ahum yashrabuuna alkhamra wayasriquun. Kuwa kani ma kuwa khamrigana caba ee tuugadana sameeyaa? Oo markaa ninkii xumuu samaynaya wuxuu isleeyay ta waxan yar ma laga aqbali doonaa uu la yimi. Wuxuu Nabigu ku yidhi: laa yaa binta Sidiiq, kuwaa maaha kuwa laga hadlaya, walaakinahum aladiina yasuumuun wayusalluun wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna an laa yuqbala minhum. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa kuwa soomaya oo tukanaya oo sadaqo la baxaya oo welina cabsiyi ku jirto, Ilaahay ma idinka aqbali doonaa? Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat baa Ilaahay yidhi. Marka kuwaa cabsidaa qaba waa kuwa khayrka u degdegaya baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Xadiidka Tirmidi iyo Ibni Maaja baa warinaya, Sheekh Ilalbaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Su-aashu waxay tahay haddaba, mataa yuqbalu alcamal? Goorma camalka la aqbalaa? Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyo saalixiin ducaysanaysa oo leh: waan acmala saalixan tardaah. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa camal wanaagsan oo aadna raalli ka tay. Markuu raalli Alle camalka ka noqdo ayuu maqbuul yahay. Haddaba laba shay baa jira. Waxa la yidhahda sixa, inuu camalku asaxo oo mujzi uu yahay, aakhiro aan lagu qabsanaynin, iyo inuu camalku maqbuul yoo la aqbalay, thawaab laga helayo. Waa laba shay oo kala gedisan. Sixadu, inuu camalku asaxay, qubuulku aslan wuxuu ku xidhan yahay sixada, oo camalku haddaanu marka hore asixin maqbuulba maaha, laakiin waa in sixadaasi wax la jiraan. Asalku waa maxay? Maalan wuxuu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim: laa yaqbalu Allahu salaat bigayri tuhuur. Ilaahay ma aqbalo salaad tahaaro la'aan lagu tukaday, waayo shartun min shuruuti sixati salaa baa maqan. Salaad tahaaro la'aan lagu tukaday Rabbi ma aqbalo. Wala sadaqatan min ghuluul, sadaqo tuugo ka timina Alla ma aqbalo. Wax ghuluuloo la xaday haddaad tiraa waan sadaqadaysanayaa, iyana Alla ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Idan asalku waxa weeyaan shaygu sixadii inuu la yimi, oo sixada laba shay baa u shardiya: inay waafaqsan tahay sharciga, sharciga daahir ahaan inay waafaqsantahay. Maalan salaaddii inay weysadii leeday, qibladii inaad u jeesato, wakhtigeedii inuu soo galay, arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo waxeedii inaad la timi. Intaasi waa daahirkii iyo muuqaalkii. Wax labaad baa jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, midkiin baa tukada oo salaaddiisa aan lahayn ilaa iyo sagaal meelood ama tusucaha thumunuha, Nebigu cushur buu riwaayaadka qaar baan filayaa inay ka bilaabmayso. Qof salaad tukanayo salaadiisa leh marka sagaal meelood loo qaybiyo meel ahaan, siddeed meelood loo qaybiyo meel ahaan, ilaa uu soo gaadhsiiyey nus, laba meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Oo waa maxay? Salaadda intaad soo jeedaabaad ajirkeeda leedahay. Inta qalbigaagu xaadirkayay ee Ilaahay aad dhab ula hadlayso ee aad soo jeedaabaad ajarkeeda leedahay. Idan salaadoo dhan miyaynu soo wada jeednaa? Waa maya. Inta badan salaadaha markaynu gallo waad mashquushaa, meel kale caqliguu baxaa, waad waxbaad xisaabisaa, wax kalaad ku mashquultay. Intaad xaadirka ahayd baad ajarka leedahay. Marka waxaa suurtagala dadku inuu safka salaada ku wada jiro, hal salaadna wada tukanayo, isku ajarna aanu ahayn. Qofba uu in helay, qofba uu in helay. Mid baa salaada ku jiro, Allahu akbar ay ugu wardambaysay markii uu yidhi, wuxuunbuu miiraabay assalaamu calaykum markii la yidhi. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ina leeyahay: khamriga kuwa caba, khamriga ha tukina xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aad garanaysaan waxaa ku hadlaysaan. Waxay culammadu yidhaahdaan dadka badh baa adduunyadu sakhraamisay oo aan garanaynin wuxuu ku hadlaya, khamrina ma cabbin mana joogo. Asalku waxa weeyaan markaa salaadda waxaad leedahay ajarkeedii. Salaaddu ma kaa gudantahay? Haa. Aakhiro maa tukanin lagu odhan maayo, oo mar haddii aad la timi shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo waxeedii, culammadu waxay leeyihin qofkaa la odhan maayo salaaddii waa laguu leeyahy ama salaadda soo celi laguma laha. Idan salaadaadii waa saxiix, laakiin intaad ajarka helaysaa, intay Ilaahay kuu dhowaynaysaa, intaad thawaab helaysaa aakhiro, intaad ku biiraysaa kuwa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, intaad ku biiraysa, intaad noqon kartaa salaadu kuwa ay ka celiso fuxshiga iyo munkarka. Waa salaadda cinda Allahi maqbuulka ah. Waa salaaduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalan mid baa la yidhi habeenkiina wuu tukadaa, maalintiina waxbuu yaro xadxadaa. Nebigu wuxuu ku yidhi ma tukadaa? Haa bay yidhahdeen, habeenkii waa nin tukada. Idan salaatuhu satanhaah buu nebigu yidhi, salaaddiisaa ka reebi doonta. Salaaddiisu hadday tii fiicnay tahay iyadaa ka reebaysa. Idan sixada inuu shaygu asaxay iyo in Rabbi aqbalay oo thawaab heshay waa kala laba. Saxiixnimadu waxay ku xidhan tahay acmaasha daahirkeedii inuu sharciga waafaqsan yahay, Ilaahayna in loola jeedo, aan cid kale loola jeedin. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Axsanu camalku waa kay culammadu yidhaahdaan waa inuu sharcigana waafaqsan yahay isla markaana. Markaa waxaynu leenahay calaa maa fi lquluub waa marka koowaad, qalbiga waxa ku jira bay ku xidhantahay salaada. Oo maalan aakhiro, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nin baa imanaya, dabeetana sijillaat min adunuub, faylal dhan oo dembiyaa la keenaya, kan ma samaysa, kan ma samay, wax walba wuu qiranaya, haa buu leeyahy. Wax camaloo aanu kaa dulminay miyaad garanaysaa? May. Wax xasanaa ma leeday? Waxba wuu garan waayaya. Waxaa la leeyahay xasano fiican baanu kuu haynaa. Sijilli baa la keenaya, hal faylo quraa la keenaya, bataaqa ayuu nebigu ku tilmaamay. Kaadh baa la keenaya, kaadhkaa waxaa ugu qoran tawxiidkiisii, kelimatu tawxiidkiisii baa ugu yaalla. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaadhkaana meel baa lagu miisaamaya, sijilkii kale, faylashii kalena meel baa la saaraya. Waxaa la yidhi kaadhkaa ka xoog badanaya, dabeetana jannadu gelaya. Okay, waa nin tawxiidkiisa ka xoog batay dembigiisii. Laakiin axaadiis kale waxay tilmaamaysaa qaar ahlu tawxiida oo naarta gelayaa jirayana. Axaadiista jahanamiyiintiiyo ka warramaysaa wax allaaliya wixii qalbigiisa iimanuun ku jiro kolba in la soo saari doono, oo marka ugu dambaysa xadiidka nebigu uu tilmaamayo jahannamo meelaha dadkaasi galeen oo kale jiirjiirka waxaan la yidhahdaa ka bixi doona, wakhtay jahanami gaari doontaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhiri ay ka baxdo. Waxay culammadu yidhahdaan waa tabaqada mu'miniinta ku jirta, tabaqada kaafiriinta maaha. Tabaqada kaafiriintu sideedii bay naar u ahaanaysaaye, dabaqadii ama meeshii ay kaga jireen dadkii muwaxidiinta ahaa ee dunuubta sameeyey, zinada ku dhacay, khamriga ku dhacay, boobka ku dhacay, dil sameeyey, waxaa dadkii acmaash dunuubta waaweyn sameeye la ciqaabay ee markii dambe laga soo saaray waa meesha ku jireen. Oo iyaguba miyaanay shahaadanayn? Mee, waa shahaadanayeen. Lakiin waxay leenahay sida salaadeennu u kala xoog badantay ayaa xataa kelimatu tawxiidkeennuna u kala xoog badan yahay. Quluubta waxa ku jira iyo qofku Ilaahay siduu daacad ugu yahy iyo Rabbigii siduu u arkayo Iyo macbuudkiisa siduu u weynaynayo waa ku kala gedisanay. Basharku waa kala gedisan yihi. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa meel soo maray, markaasuu yidhi: "Kaasi siduu idinla yaagtiinna?" Nimankii la fadhiyay saxaabadii waxay ku yidhaahdeen: "Ila rasuulkiiyo, kaasi waa rajulun xariyun, waa nin mudan," bay yidhaahdeen. "Hadduu gabadh ku weydiisto waa nin la siiyo, oo hadduu hadlo waa nin la dhegaysto, oo hadduu erge kuugu yimaado waa in ergadiisa nin la aqbalo. Yacni bulshada dhexdeeda waa nin magac ku leh oo wixii uu la yimaado laga aqbalayo." Nebigu iska aamusay. Mid kalaa soo maray, markaasuu yidhi: "Kaana ka warrama." Waxay dhaheen: "Kaasi hadduu erge kuugu yimaadona shafaacadiisana mid la aqbalaya ma aha, warkiisana hadduu hadlayo mid la dhegaysta ma aha, gabadh hadduu ku weydiistana mid la siiya maaha," bay dhahay. Yacni wixii dadku isku qadarin jiree buurna ma wato. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kaa aa sheegaysaanoo hore dhulka muggiyo kaasaa ka khayr badan," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhulka muggiyo ninkan idinka idinla ammaanana waxaa ka khayr badan, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kaa qura. Idan maa fi lquluub Ilahay unbaa taalacda, taasaa dadkuna ku kala taga. Acmaasha aynu samaynayno, hadday salaadtay, hadday tawxiidtay, hadday sadaqatay, hadday wardi tahay, waa inta aynu xaadirkanay, inta aynu Rabbi weynaynayno, inta qalbigeennu nool yahay, kaana waa ku kala gedisanay. Inuu sharciga waafaqsan yahay markaa camalku wuu ku asaxaa. Inuu ikhlaasnimada iyo rumayntaada la rumaysa iyo intaad Rabbi weynaynaysana ajarkiisaa ku kala bata. Haddii Ilaahay khayrkii dee loola niyoodana waabuu buraa. Waxaa kaloo jira mawaanic khaarijiya. Inta hore adigoo wax ka mida soo sameeyey, maanic ka baxsan oo diidaya in camalkaaga la aqbalo. Maalan, Nebigu calayhi salaatu wasalaam kii curaafayska u tagay ee rumeeyey wuxuu sheegayo ama uba tagay wax soo weydiistaa, axaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa 40 maalmood baan camalkiisa la aqbalin. Idan salaad wuu tukan, kana dhici mayso salaadiyo, waa laabudda inuu tukado. Hadduu salaadda tukado waa mujzi ah oo ay asaxdo, laakiin qubuulkii dunuubtiisa kala joojisay. In xagga Rabbi laga aqbalo dunuubtiisa kala joojisay. Maalan, Ilahay wuxuu le: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni walaada." Sadaqadaa baxsataan gallad sheegasho iyo adiya ha iskaga burinina. Sadaqaad la baxda, waad ka sheekaynaysaa intaasoo ninkaa hebela waxaan siiyey malayn maysid, beri buu noo yimo, saasaan u gallay, kan baanu u samaynay, kan baanu u samaynay. Wixii wanaag aad dadka u samaysatoo dhan baad sheeganaysaa, waad ku faanaysaa. Aakhiro saddexda naarta loogu huriyo ee ugu horeeya waa nin Qur-aan akhris badnaa iyo nin jihaad badnaa iyo nin waxbixin badnaa. Saddexdaba aakhiro waxaa la yidhaahdaa, waxaad ku doonaysaa camalkaaga in la yidhahdo hebel waa nin deeqsiya, laguna yidhi. Waxaad ku doonaysaa in la yidhahdo hebel waa qaari intaad adduunka joogtay, laguna yidhi. Waxaad rabtay in lagu yidhaahdo waa geesi dagaalka, geesigiina lagu yidhi. Aakhira waxba ma lihid baa la leeyahy. Idan waxaa habboon, waxay culimmadu odhan jireen, Ilahay Qur-aankaba dee waa ka inoogu tilmaamay, in tukhfu, waxaa la yidhi camalka haddaad qariso iyo haddaad muujiso labadaba waa la aqbalaa. Waxay dhahdeen haddaad naftaada uga baqayso ama riyaa ama wax kan, inaad camalkaaga qarsataabaa fiican. Camal qarsiga saxaabada waxay ka gaadhsiisanaayeen xad qof aanay garanaya waxsiiya, xad sadaqada intuu meel dhigo uu ka dhuunto. Saxaabi baa sadaqo dhex dhigay masaajidka, deetana iskaga tegey. Ku yaro uu dhalay unbaa soo helo, iska soo qaatay. Dabeetana wuxuu yidhi: "War xagaad ka keentay?" Odayguu garanaya dee wixii iminka bixiyeenay. "Xagaad ka keento?" "Masaajidkan ka soo helay," buu yidhi. Dabeetana nebiga, "War waa sadaqa aan dhigtay meeshoo dadkaan ugu talagalay," buu yidhi. Nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam. Odaygiina wuxuu ku yidhi: "Wixii aad niyeysataad leedahay, inankuna wuxuu heluu leeyahay, iska daa." Yacni waa sadaqa aanu rabin xataa qofka qaadanaya inuu ogaado inuu isagu siiyey. Yukhfii, inuu qariyaabuu doonayay. Xadiidka nebigu waa kii sheegayey dadka toddobada qiyaamaha hadhsada carshuraxmaanka inay ka mid yihiin maxay? Mid gacantiisa midig waxay bixiso gacantiisa bidixa aanay ogeyn. Walidaalik waxay yidhaahdaan cibaadada marka aad is leedahay ha lagaaga daydo, inaad muujisaabaa fiican.
Marka laakiin aad ajarkuun doonaysa ee aanad meesha joogin cidaad isleedahay way ku dayanaysaa, inaad qarsataabaa fiican bay culammadu yidhaahdaan. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu yidhi sadaqadiinna bilmanni waaladaa ha iskaga burinina. Almanu gallad sheegasho, waxbaan ku siiyey. Idan waxaynu u baahannahay acmaasha aynu samaynayno, aynu Ilaahay hortii u samaynayno, ee aynu rabno aakhiro inaynu janno ku iibsanno, ku helno, bimaa aslaftum, bimaa camiltum, aakhiro inay janno goyso. Jannadu waa maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Qofka u janno yaray dunida tan iyo 10 laabkeed buu leeyahy. Idan waxa intaa leeg ajarka aynu ku doonayno waa inaynu Ilaahay oo qura kula tijaaraysanaa, Ilaahay subxaanah wa tacaala. Sidaa awgeed acmaasheenna waxay u baahantahy inaynu dhillo, ka dhillo qashinka dhammaantii, waxa xaganayoo dhan aynu ka reebno, waxaynu isleenahay la aqbali maayadaynu ka reebno. Walidaalik baa Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa saalixiinta iyo ambiyada oo acmaal wanaagsan samaynaya, haddana Ilaahay baryaya inuu ka aqbalo. U fiirso, camalku samaynaya waa taaco, haddana baryada Ilaahay buu ku maqan yahay, isagoo Ilaahay weydiisanaya inuu camalkaasi aqbalo. Maalan Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil baa Ilaahay ka warramaya. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim rabbana wajcalna muslimayni lak. Waxaad xustaan baa la leeyahay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil markii ay seeska Ilaahay beytkiisa dhigayeen. Ka warran nin Kacbo dhisaya oo haddana Rabbi baryaya inuu Alla ka aqbalo. Waa Kacbaduu dhisayaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, Beytullaahi alxaraam bay dhisayaan. Iyagoo Kacbada dhisaya ayay haddana Ilaahay weydiisanayaan rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, Ilaahay oo naga aqbal ayay weydiisanayaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa Maryan hooyadeed, imra'atu Cimraan, Maryama hooyadeed. Qofkaa dumara iyadoo uurlay waxaa caloosheeda ku jirta Ilaahay ugu nadartay inay masaajidka siiso, uu masaajidka ka shaqeeyo. Dabeetana waxay leey id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batni, Ilaahayo waxaan nadaray waxaa calooshayda ku jira muxararan, inuu adiga gaar kuu noqdo, u xoroobo un Ilaahay cibaadadiisa iyo taacadiisa iyo ka shaqaynteeda, ee fataqabal minii bay leedahay. Waa nadar bay samaysanaysaa ilmaha uurkeeda ku jira ee Ilaahay subxaana wa tacaala rabtaa inay tidhaahdo adaan kuu nadaray. Haddana Ilaahay waxay weydiisanaysaa maxay? Fataqabal minii innaka anta asamiicu alcaliim, Ilaahay oga aqbal bay leedahay. Ilaahay xagga dambe muxuu ku tilmaamayaa? Qisada waa taqaaniin, inan bay moodayso, gabadh bay dhashay, waa tii warrantay. Ilahay wuxuu leeyay fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasan, Ilaahay waa ka aqbalay, waxaanu ka beeray nabaatan xasana baa Ilahay yidhi. Oo dee Ciise ayaa Maryan laga beeray, iyaduna waxay ka mid ahayd dumarkii Ilaahay doortay. Afartuu Nebigu yidhi dumarba ma dhammaystirmin afar mooyaane, ee culammadu ay isweydiiyaan dhammaystirankaas maxaa looga jeedaa. Waxaynu arkaynaa Nebi Ibraahim oo salaad tukanaya, laakiin wuxuu baryayaa Ilaahay inuu haddana ka dhiga mid salaada ooga, siday la faray ula yimaada. Rabbi ijcalnii muqiima asalaa. Salaadda inaad tukatiyo inaad oogtaa waa kala macna bay culammadu yidhahdaan. Iqaamatu salaa iyo adaa'u salaa waa kala laba. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu weydiisanayaa, waana tukanayay, haddana ducadiisii waxa weeyaan rabbi ijcalnii muqiima asalaa, Ilaahay waxaad iga yeeshaa mid salaada ooga, wa min duriyati, iyo kuwan dhalayba, rabbanaa wataqabal ducaa buu leeyahy, Ilahu ducadaa iga aqbal. Ilaahay wuxuu ka baryayaa ducada ah in salaadiisu salaad xagga Rabbi laga aqbalo oo uu oogay inay noqoto. Idan ayuha alaxiba, waxaa fiican cibaadaadka markaad usoo diyaargaroobayso horena inaad mashaaqisha kale iska reebto, inaad eegto sharciga inuu waafaqsan yahay, in ikhlaas uu kuu weheliyo, Ilaahay inaad wax kaga doonaysa, bini aadam aanaad waxba kaga doonaynin, ikhlaasi inuu kuu weheliyo. Haddana intaa inaad ku darto Rabbi inuu kaa aqbalo. Ma ogid waxa kale aad samaysay, in Rabbi ka aqbalo inaad raaciso. Ilaahay Qur-aanka qaar buu ku tilmaamayaa waxay sameeyaan cidi aqbalaynin. Rabbi wuxuu leeyahay isagoo qolo munaafiqiina laga warramayo: qul anfiquu tawcan aw karha.
Ama idinkoo daayiciina bixiya, ama idinkoo laydin qasbay ha laydinka qaado. Lan yutaqabala minkum baa Ilahay yidhi. Lan yutaqabala minkum inakum kuntum qowman faasiqiin. Laydinkama aqbalaya baa Ilaahay yidhi, waayo duul faasiqiina baa ti. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Kuwo kalena Ilahay wuxuu leeyahay, waxaa diiday in laga aqbalo cibaadaadkooda waxaa ka mida gaalnimadoodaa diiday. Haddaba ayuha alaxiba, makriga Ilaahay ma aaminaan duul khasaaray mooyaane. Saxaabadii isku hallayn may qabin, iyagoo camalkaa samaynayay tirada badan labay haddana cabsanayeen. Innaga laakiin waxaad moodaa qofkii waxoogaa dadka ka yara salaad bata ama ka gadisnaada inuu is idhaahdo adigu ahlu jannaa waaweyn baad ka mid tahay, adigu kollay dee dadkan oo dhan waad ka fiicantao ahlu saxwahaa tahay ama qoladii diinta u shaqaynaysay baa tahay, inuu iska dhaadhiciyo. Nacam, waa fiicantay diinta loo shaqeeya, waa fiicantay in salaada tuka, waa fiicantay, laakiin qofka muslimka ahi, afa aaminuu makra Allahi falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun baa Ilahay yidhi. Ma Ilaahay makrigiisa ay aamineen? Ilaahay ma aamino makrigiisa duul khasaaray mooyaane. Nebi Ibraahim oo nebiya oo rasuula oo camal samaynaya ayaa haddana wuxuu leeyahay waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma ddiin. Ilaahay baan hunguraynayaa buu leeyahay inuu dembigayga dhaafo maalinta qiyaamaha. Waa amac, waa hunguri. Yacni anigu wixii aan awoodayay waan sameeyey, welina Ilaahay baan ka rajo qabaa buu leeyahay inuu Alle subxaana wa tacaala iga aqbalo. Isagoo Nebi Ibraahima ayuu Ilaahay baryayay Ilahay inuu shirkiga ka fogeeyo, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Idan ducada qofka mu'minkii marnaba kama maarmo inaad Ilaahay ka magan gasho gaalnimo, munaafiqnimo, riyaa iyo sumca iyo istusin, inaad Ilaahay weydiisato inuu acmaasha ka aqbalo, sadaqa iyo soon iyo salaad iyo waxaad samayso. Qur-aanku dadka saalixiintaa markuu ka warramayo wuxuu ka warramayaa iyagoo cibaadaad cajab qaba la imanayay, haddana ku kabayay ducada. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Marka laga soo bilaabo, Ilaahay cibaadu raxmaan buu ka warramay, sifaat ay leeyihiin oo wada wanaagsan baa ayuu ka warramay. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya sifaadkooda inuu ka mid yahay waladiina yabiituuna lirabbihim sujada, kuwa habeenkii habeensanaya iyagoo Rabbigood u sujuudsan oo qaa'ima, habeenkoodu waa salaad ayay ku dhammaystaan. Haddana Ilaahay wuxuu raaciyey waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam. Waa kuwa ku ducaysanaya barya Ilah cadaabka jahannamana weydaari. Acmaashiisaas saalixa ah baryaa daba socota. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. Miyay simayin baa Ilaahay leeyahy ku habeen oo dhan taagan oo sujuudsan oo qunuud ku jira oo Alle baryaya, haddana baa Ilaahay leeyahy yaxdaru alaakhira, aakhiru haddana ka cabsi qabaa weli, wayarjuu raxmata rabbi, Ilaahay naxariistiisana hunguri baa ka hayo, wuu rajaynaya. Yacni camalkiisoo qura kuma kaaftoomine, waxa uu la socda warwarkan iyo cabsida tan. Qofka muslimkaa waxaa saaran markaas bay culammadu yidhaahdaan, hadduu qofku sidaa u fakero oo aanu garanaynin daacaadkiisa inta la aqbalaya inta kale, acmaasha uu sameeyo dhammaanteed way la yar tahay. Qofka aan waxaasi ogaynina wuxuu sameeyey way la tiro badan yihin. Dabeetana waxaa ku dhaca alcujb iyo alistigtaa, way la badataa. Wuxuu is leeyahay adigu dee wax badan baad samaysaa, shaqo badan baad haysaa. Wuxuu moodaa inuu dadka kale wax dheer yahay. Saa daraaddeed baa qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu fii janbi illaahi uu yidhaahdo acmaashaan Ilaahay geysta waa wax yar marka loo eego Ilahay wuxuu nimco ku siiyey. Ilahay wuxuu nimco ku siiyey marka loo eego waa wax yar. Haddii layna yidhaahdo oxygentaynu neefsanaa laydinka iibinaya, ka warran? Haddii lagu yidhahdo wardi baa lagaaga iibinaya un, subxaan Allah, dee maantii o dhan shaqo kale maad qabateen, subxaan Allah, oo intaad huruddo marka ayaa kaa iibinaya marka ila markaad seexatana subxaan Allah odhan kari mayse. Mujarad haddii lagu yidhahdo subxaan Allah bes siiso. Idan qofka muslimka ahi Ilahay wuxuu Nebi Maxamed u tilmaamayaa: walaa tamnun tastakthir. Alxasan Albasri baa wuxuu leeyahy: laa tamnun bicamalik calaa rabbik tastakthiru. Ha sheeg sheegan camalkaaga adigoo moodaya inuu wax badan yahay. Ilaahay ha u sheeg sheegan baa la leeyahy. Kan baanu samaynay, waxan baanu qaba, Ilaahay ha u sheeg sheegan baa la leeyahy. Waxaad la timi waa wax yarun mar haddii fii janbi illaahi loo eego. Ilaahay qofka garanaya ee weynidiisa garanaya ee wuxuu xaq inoogu leeyahay garanaya, wuxuu sameeyey way la yartay, intay doontaba ha leekaato, intay doontaba ha leekaatee. Haddaba ayuha alaxiba, acmaasha in la aqbalay iyo inaan la aqbalin Ilaahay baa og. Laakiin culammadu waxay idhaahdaan waxyaabo laga dheehda baa jiro oo istibshaaraat, waxyaaba haddaad aragto rajo ku gelinayo aad sileedahay camalkaaga waa la aqbalay. Waxaa ka mida bay yidhaahdaan cibaadadu cibaaday soo jeedaa, soo jiidaa. Haddaad aragto iyadoo daacadaadu sii korayso, rajayso in acmaasha laga aqbalay bay yidhahdaan. Haddaad aragto adigoo sii nuqsaamaya, dhib baa jirta. Waayo camalka haddii la aqbalo jidka rabbaa kuu fududaada. Fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasirahu lilyusra baa Ilaah yidhi. Ninka bixiya ee Ilaahay ka cabsada ee kelimatulxusnaa rumeeya ee iimaan la yimaada, kaa waxaanu u fudaydinaynaa baa Ilahay yidhi dariiqa fudud oo dhan. Khayrba khayr buu u dhalaya, khayrba khayr buu usii jiidaya. Wa amaa man bakhila wastagnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra baa Ilahay yidhi. Ninka gacan adayga ee kaaftooma ee Ilaahay ka kaaftooma ee towxiidka buriye beeniya, kaana waddada adag ayaanu u fudaydinaynaa baa la yidhi. Xumaha alla fududaanaya. Dadka sharka sameeya maalinba sharkii hore shar ka sii badan buu sameeyaa. Dadka daacada alla u fudaydiyeyna waxaad arkaysaa maalin walba isagoo sii koraya oo daacadiisu daacadii hore ka badanayso. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wayaziidu Allahu aladiina htadow huda. Wayaziidu Allah aladiina htadow. Ilaahay kuwa hanuunay wuxuu u kordhiyaa hanuun. Kuwii hanuuna Rabbi hanuun kale u kordhiyaa. Waxyaabaha cibaadada haddaba lagu kabo waxaa ka mid ah, culammadu waxay yidhaahdaan camal kasta oo wanaagsan markaad samayso istikfaar baa laga dabageeyaa. Istikfaar oo istikfaartaas maxay tahay? Waxay yidhahdaan istikfaartu laba macnay keensataa. Marna dembi aad gashay ayaad ka istakfurlaysanaysaa, Ilaahay uga toobad keenaysaa. Marna bay yidhaahdaan camal aad samaysay yaraantii ama foolxumadii ama dayaca ku jira ayaad cudurdaar uga dhigaysaa Rabbi inuu kaa aqbalo. Tusaale ahaan, qofka kuu gala abaal weyn, qof baa abaal weyn kugu leh, adna wax badan oo aad ugu abaalgudid ma haysid. Dabeetana maalin baad qada u samaysa. Qofkani abaal aad u weyn buu kugu leeyahay, qado wax u cuntama maaha, laakiin qadada markaad siiso ee uu cuno, bini aadamku cudurdaar bay markaa raaciyaan. Markaasaa waxaad leedahay wixii aad abaal ii gashay dee beriisaan ku siiyey kuma filla, Ilaahay unbaa kaa abaalmarin. Marka ama waxbaad siisay, hadyad baad u geysay, waxaan aad siisay inuu aqbalo aad u abaalgudaysana waad u sheegaysaa. Waxaad kaloo u sheegaysaa inay tamartaa tahay inta tani oo aanad abaalku kugu lahaayoo dhan aanad wada gudi karin. Markaa cudurdaar bay dadku raaciyaan bini aadamku. Waxay yidhaahdaan walilaahi almathalu alaclaa. Waxaa la mid ah cibaadaadkaynu samaynayno. Cibaadaduni salaad baynu tukannay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaada tukado, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum markuu yidhaahdo, kow wuxuu bilaabi jiray saddex goor inuu yidhaahdo astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Innagana saasaa layna faray inaynu yeello sunnada ah. Markaad salaada ka baxdo inaad istakfirulaysato. Ma dembaad gashay? Ila salaad baaba tukanaysa. Maya, maya, waxaad rabbaad waxaad leedahay Ilaahu salaadaydu tu kuu cuntanta maaha, tii la rabay waa ka gaaban tahay, wixii nuqsaan ku dhacay salaadayda ayaan Ilaahu ka istakfuralaysanaya, wax iga aqbal weeyaan.
Si awgeed culammadu waxay yidhahdaan, cibaadaadka waaweyn oo dhan markaad eegto, ama Qur-aanka ku soo aroortay ama sunnada ku soo aroortee, waxaad arkaysaa iyadoo istikfaari daba taallo. Maalan xajka, qofka mu'minkii wuu xaj tagaa, safarkaas u galay, xole iyo daalba uu ku bixiyey, wuxuu rabay inuu dembiga iska soo maydho. Bannaan Carafo la yidhaahdaa Ilaahay yidhi istaaga, bannaankiibuu istaagay. Galabtaasoo dhan Ilaahay barya baa la yidhi, galabtii oo dhan buu Ilaahay baryayey. Soo rogma baa la yidhi, soo dareera, Musdalifo meel la yidhahda kaalaya. Ilahay wuxuu ina leeyahy markaa: uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiruu llaha ina Allaha gafuurun raxiim. Ka soo dareera meesha dadku ka soo dareera. Quraysh baa odhan jirtay, annagu xumus baana la yidhaahdaayo dhaafi mayno xaramka, Carafi kuma jirto xaramka, waa khaarij alxaram. Marka iyagu halkan soke Musdalifiya Munayo meelahan bay sii fadhiisan jireen. Ilahay wuxuu yidhi, halkanaan fadhinine, baxa, Carafo taga, soo dareera, wastakfiru llaha in Allaha gafuurun raxiim. Culammadu waxay idhahdaan, maantoo dhan baaba cibaado loo taagnaad Ilaahay baryaysay, waxaana lagu yidhi cibaadada markaad dhammaysaane dareertaan istikfaar ka dabagee. Macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihin, Ilaahay oo aad leedahay waxaan samayn karay intaasuu noqdaye, Ilaahw iga aqbal aad leedahay. Ilahay wuxuu ka warramayaa duul jannada gelaya oo badhaadhay. Kuwaa jannada gelaya sifaadkoodaa Ilaahay noo sheegay. Waxaa la tilmaamay qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yar bay seexdaan baa Ilaahay yidhi. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun baa Ilahay yidhi. Waxaa yar habeenkii intay ka seexdaan, waa tukadaan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqti suxuurka marka la gaadhana istikfaar bay bilaabaan. Waxay yidhahdaan culammadu, sunnadu waxa weeyaan habeenkii waxaad tukan karta tuko, marka salaada subax horteeda waxa ugu fiicana la qabtaa bay yidhahdeen waa istikfaar, inaad u baxdo, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Waxay culammadu yidhahdaan salaaddii badnayd ee ay sameeyeen waxay ku gebagabeeyeen istikfaar. Sidaa awgeed camalka suuban markaad samayso istikfaar baa laga dabageeyaa. Ilahay wuxuu leeyahy faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ogow baa Ilaahay leeyahy Rabbi inuu keliyay kii xaq lagu caabudo, cibaadada keligii inuu leeyahy. Haddana Ilaahay wuxuu raaciyey wastakfir lidanbik, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Idan ayuha alaxiba, cibaadaadka waxay doonaan ha noqdaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood buu diintan faafinayay, oo meel fog iyo meel dhowba u tegay, oo dagaal u galay, oo mashaakil oo dhammi u soo qabsaday. Haddana suuraddii u dambaysay ee u timi markii uu soo guulo 23 sano jihaadka dabadii, Ilaahay wuxuu faray inuu tasbiixda iyo istikfaarta badsado. Ida jaءa nasru allah waalfatx warayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Haddaad aragta baa la yidhi iyadoo kuu timi Ilaahay guushiisi iyo furashadiisi, oo aad aragto dadkoo diinta koox kooxu soo gelaya, wakhtigaa bini aadamku wuu farxaad oo wuu sheegtaa, wakaa waa guulaysanay, badhbadhaadhnayd u qaadaa. Laakiin Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay haddaad aragto Ilaahay guushiisii aad heshay iyo dadkiioo diinta koox koox u gelaya, adiga shaqadaadu markaa ha noqota baa la yidhi maxay? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehaya mahadnaqiisa, istikfaarna ku gabagabay baa la yidhi. Wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Idan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu leeyay wixii aad camal soo samaysay istikfaar iyo tasbiix ku gebagabee. Walidalik nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii suuraddan ka dambeeyey waxaa la yidhahdaa rukuucdiisa iyo sujuuddiisa iyo wuxuu odhan jiray subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii buu odhan jiray. Ayuha alaxiba, acmaasha la qabanayo, maalan soonkii waynu Ilaahay u soonnay, waxaa la yidhi zake bixiya markuu dhammaado. Zakadaasi waxaa la yidhi waa tahra lisaa'im, wixii kaa dhadhace soonka kaa xumaynayay ayay tahiraysaa. Acmaasha midba mid baa lagu kabaa. Haddaba waxaa habboonuun dadka muslimiinta ahi inay marka hore cibaadaadka ku dadaalaan.
Oo cibaadadaadu inay asaxdo tii Rabbi aqbalayay inay tahay in kale inaad marka hore hubiso. Oo kow, cibaadada inaad aqoon u yeelato, maxay ku asaxdaa, maxay ku burtaa? Sidan baan ka soo gaadhay dadka ama dadkuba sidaasu yeelahaa samayn, hadday salaad tahay, hadday tawxiid tahay. Waxaan arkay qof dumar ah oo wakhtiga aan la kulmay aan isleeyahay malaa in 60 sano gaadhaysa way tukanaysay. Faatixada akhri baan idhi, ihdina siraata almustaqiina bay akhriday. Yacni qof intaa tukanayay oo haddana cibaadadiisii faatixada akhriskeedii weli wax qaldan yihi, waa cajab. Idan qofka muslimka ahi maantaasba iyadoo weyn malcaamad bilowday si ay faatixadeeda u saxato oo diinteeda u saxato. Qofka muslimka ahi cibaadaadka uu samaysanayo waxaa habboon inuu marka hore garto maxay ku asaxdaa. Waxay ku asaxdaa wixii sharcigu u dejiyey kow. Waxay ku asaxdaa ikhlaas in looga danleeyo Ilaahay aad ugu dhowaanayso. Waxay ku asaxdaa wixii burinayey ama nuqsaaminayey ama ajarkeeda yaraynayay inaad ka ilaaliso. Waxaad u baahan tahay markaad la timaaddo inaanad isla weyni iyo cujbi iyo riyaa iyo waxaasi aanu kugu dhicin, aad Ilaahay baryadiisa ka dabageyso inuu kaa aqbalo. Rabbanaa taqabal mina inaad ka daba tidhaahdo. Waxay u baahan tahay inaad istikfaar ka dabageyso, inaad Ilaahay u toobad keento oo istikfaar ka dabageyso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu acmaasha saalixa inaga aqbalo. Waxaynu dartii u qabanayno in Rabbi subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Rabbi waa kariimun xayiyun. Ilaahay wuxuu isku tilmaamay mid deeq badan oo xishood badan inuu yahay, oo addoon gacmaha u soo taagay aan ku celinin ee ka aqbala. Haddaynu Ilaahay baryadiisa badinno, Rabbi ariiqa saxaa wayna tusaya. Aan Ilaahay barino subxaana wa tacaala, dadaalkana aan badsanno. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.